Wax walba waa isku soo dhammaadeen. Beesha caalamkana markan waxay si toosa ugu dhawaaqday in mushaarkii ay ka jaratay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Maraykanka ayaa caawa wadnaha jartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo si toosa u sheegay maanta wixii ka dambeeya Xasan Sheekh iyo xulafadiisa inaysan ku taageeri doonin lacag malaayiin dollar ah oo ay ku bixinayeen dowladnimada Soomaaliya 20kii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmayaa ciqaabtii ugu adkeeday. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya dacwadihii kala duwanaa ee ay gudbiyeen waxay u muuqanayaan markan inay guuleysteen, waxa ayna dhaleen in dowladda Maraykanka iyo reer galbeedkuba ay isku dhaarsadaan in laga jaro lacagaha malaayiinta dollar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu kula dagaalamayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa dagaalka culus ee ka dhex qarxay reer galbeedka oo uu hogaaminaya Maraykanka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mandatekiisii sharciga ahaa uu dhammaaday ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Maxaa ka jira in Xasan Sheekh laga xayiray akoonadii uu gaarka u lahaa, sidoo kalena xayiraad lagu soo rogay akoonno uu ku urursaday lacagtii malaayiinta dollar ahayd ee uu ka dhaxlay lacagtii uu kala baxay hantidii danta guud ama dhulkii dowladda Soomaaliya ay lahayday ee ku yaalay caasimadda Muqdisho? Warbixintan ayaan iina kuugu soo koobaya jiritaanka arrintaasi. Soo dhawaada, like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa siyaasadda ciqaabtii iyo cuquubadii ugu adkeyd oo ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda ayay hadda miraheeda guranayaan. Dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka guud ahaan ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeya bisha December taageeradii lacagta malaayiinta dollar ahayd ee dowladnimada Soomaaliya ay ku taageeri jireen in gebi ahaanba ay jarayaan. Waa siday hadalka u dhigeen. Tanina waa fariin cad oo ka timid Maraykanka iyo reer galbeedka. Dhinaca kale, waxaa soo baxday xog la xiriirta in Maraykanka iyo xubno kala duwan oo dalal akoonna uu uga furnaayeen madaxweynaha laga xayiray lacagtii ku jirtay, oo weliba ahayday lacagtii uu kala baxay dhulkii danta guud ee dowladda Soomaaliya ay iska lahayd. Xaaladdu ma sahlana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si xun ayaa loo karkarinayaa maalmahan, waxauna u muuqanayaa madaxweyne waqtigiisii dhammaaday, mucaaradkii oo indha adag iyo hortaagan yihiin, weliba dacwado iyo ashtakooyin isdabajoog ah ayay ka gudbinayaan madaxweynaha, waxayna sheegayaan inaysan suurtagal ahayn in lagu sii daawado Villa Soomaaliya asigoo ku jooga sharci darro. Waa siday hadalka u dhigayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xaaladdu ma sahlano. Madaxweynuhuna waxuu la kulmayaa ciqaab la xiriirta in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo mustaqbalkiisa siyaasiga ah, lacagtii uu qaadanaya in laga goosto. Intaas kaliya looguma simayo, lacagta uu qaato waxaa loo wareejinaya ama loo weecinaya dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka. Tanina waa dharbaaxo kulul oo ku dhacday madaxweynaha mandatekiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Maraykanka marka waxay sheegtay in xitaa ciidanka Midowga Africa ay taageeri jirtay maanta waxay ka dambeeyay aysan sii taageerin. Waa siday hadalka u dhigeen. Lacagtii Qaramada Midoobay ay qeybta ka lahaayeen ee iyagu intay qeyb ka bixiyaan kadibna Qaramada Midoobay ay siin jirtay ciidanka Midowga Africa ee ilaaliya Soomaaliya ayay sheegtay dowladda Maraykanka inay jaranayso. Haddii Maraykanka lacagtiisii iyo kaalmihiisii uu jartana, waxay macnaahaan ka dhigan tahay in dhammaan dalalka kala duwan ee reer galbeedka ay ku raacsan yihiin. Ugu yaraan dhowr iyo toban wadal ayaa la heli karaya oo ku raacsan ajandahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dharbaaxadan kulul ayuu la kulmay oo marnaba uusan xisaabta kusii darsan. Xaaladdu waxay gaartay meeshii ugu adkeed. Mucaaradka, sidaan dhowr jeer idinkugu soo tebinay horey, waxay gudbiyeen dacwado, ashtakooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo isdabajooga, kuwaasoo ay u gudbinaya reer galbeedka. Waxay sheegeen lacagta milyaniska dollara ee dowladnimada Soomaaliya ay ku bixiyaan inay dhibaato ku tahay, loona baahan yahay in si wada jira looga hortago, taasi oo ka dhigtay in dowladda Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dhammaan xubnaha kala duwan ay dib u eegis ku sameeyaan hanaankii ay uga qayb qaadan jireen dhisidda dowladnimada Soomaaliya. Haddii la gooyo lacagtii ciidanka Midowga Africa, Xasan Sheekh laga xayiray akoonadii uu private-ka u lahaa, sidoo kalena la yidhi maanta waxay ka dambeeya lacag ma siinayna dowladda Xasan Sheekh, waxay ka dhigan tahay Soomaaliya inay meel cad oo bannaan ay kusoo dhacday. 70% miisaaniyadda Soomaaliya waxaa kaba dowladaha reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay. Hadda marka haddiiba Ay dhacdo in lacagtaasi la jaro, Soomaaliya meel cad oo fakri ayay kusoo dhacaysa. Laba un ayayna mid tahay: lacagaha akoonada ka buuxa ee dowladda Xasan Sheekh ay dhacday in dib loo howlgeliyo oo dadka lagu soo celiyo, iyo in Soomaaliya baahi iyo bakti loogu dhinto. Labadaas unbay mid noqonaysaa. Laakiin Xasan Sheekh midda uu qaadan doono iyo midda uu doorsan doono ilaa iyo iminka lama ogo. Xaaladdu ma halkaas ayay taagan tahay. Waan eegi doonaa wixii soo kordha. Mucaaradku guul ayay xaqiijiyeen, waxayna u muuqanayaan inay kasii darayso maalinba maalinta ka dambeysa. Waxay warar ahay soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalada.
Aanay ku dhiira lahayn. Waxaa kaloo ayadana aad iyo aad u qurux badneed taariikhda wasiiradii arrimaha gudaha ee dalka soo maray, laga soo bilaabo Xaaji Muuse Boqor, Allah u naxariisto dhammaantooda, iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobe iyo intii ka dambeysay oo maxaanku Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo intii ka dambeysay oo dhammaan maxaanku irahdaye oo Wasiir Fiqi oo ugu dambeeyey, sawiradoodii ayaa maxaanku irahda ayaa meesha suran. Waa taariikh muuqaal ah oo maxaanku irahdaa meesha taal. Ayadana rag badan oo waaweyn oo odayaala, Allah u naxariista, in badan oo ka mid ahi ay geeriyoodeen, laakiin magac iyo maqaamba Soomaaliya dhexdeeda xorriyaddii, dhismihii dowladnimadii ugu horreeyey dadkii runtii usoo istaagay ah ayaa wasiirra ka soo noqday wasaaraddan. Taariikhdeedii waa wax aada iyo aad u weyn in taariikhdaas dib loo soo nooleeyana. Asbaabaha waxaa ka mid a ma awal wasaaraddu meelay kusoo nooleysay iyo meelay archiveska ay ku habaysay iyo waxba weynba uma oolinaya in ay fursadaas iyo spacekaas ay heshay degdegba yaa muxuu ahay u muuqataa hawsha ay qabteen. Waa rajaynaynaa intaasoo kale. Waxaan rabaa wasaaradaha dowladda maanta, Ilaahay mahaddii, in yar ayaan u malaynayaa oo aan badnayn, hal iyo laba iyo maba xasuusta numberka, laakiin aan ka badnayn ayaa weli ku haray meelo degaan aanay deganayn oo qaarkood ay hore u jiri jirin, wasaaradaha hore u jiri jiro gurya lahaayo wax dhaxlay aanay ahayn. Wasaaraddan arrimaha gudaha dhulkan iyo gurigaanay dhaxashay, dhulkay dhaxashay, gurigana waa muxuu ahay waa dhisatay, alxamdulilah. Laakiin wasaarada gadaal ka dhashay, sidii saaka waxaan soo dhagax dhignay xarunta wasaaradda environmentiga oo ayadana dhowaan maxaanku irahday aan xariga ka jari doono. Sida wasaaradaha, wasaaraddaas wasaarada kaloo lamid ah ayaan weli deganayn guryo xarun ah oo ay leeyihiin oo ay dhaxleen, laakiin ayaguna way degi doonaan. Inta kale wasaaradaha maalinba mid, sanadba mid, muxuu mar hore iyo mar dambaba muxuu ahay waa xarumahoodii degan yihiin oo dadku meel ay shaqada dowladda ku qabtaan ay ugu adeegaan. Guryo aada iyo aada u bilicsan oo quruxsan ayaa ay degan yihiin. Wasiirada hawshaas ku xaydxaytay iska xil saaray nin walba, ilaan waa dhaxal weeye, dhaxal reeb weeye. Waxa waaye muxuu ah waa la sheegayaa wasaaraddan maalintay dhisantay wasiirka joogay mar walba taariikhda wasaaraddu ka mid noqonaya. Marka wasiirada inta yartaa oo dhimana hana la garab istaago, ayaguna ha dadaalin. Hadii taas haddaa intaas uga baxo, dalka Soomaaliya, walaalayaal, muddada ee duruufaha adag dowladnimadeenu ay kusoo jirtay iyo muddo kooban sidaan ugu soo kaba karno waaye waxa wasiirka Cali Xoosh uu ka hadlayay ee maanta ka muuqda magaalada Muqdisho. Muddo kooban dalku inuu soo noqon karo. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, wax badanaa noo dhiman. Caqabada ma jiraan? Haa, caqabada waaweyn oo gudaha iyo dibaddaba ah wayna hortaagan yihiin, wayna jiraan. Wax ma qaldaynaa markaan wax qabanayna? Haa, wax badanaan qaldaynaa. Nidaamkeena maamulkaa wax ka qaldan yihiin, keenna maaliyaddaa wax ka dhiman yihiin, keenna garsoorkaa wax ka dhiman yihiin, keenna wax soo saarka iyo maxaanku idhahdaye yaa wax ka dhiman yihiin. Oo maanta waxaan joognaa annaga oo 8 9 milyan oo hektar oo dhul ah oo tacbama oo laba webi leh oo sanadkii laba jeer xilli roobaad leh oo biyaha dhulka ka hooseeyahay ay maskaxdaada diidaysa, sida khubaradu ay noo sheegeen. Haddana maanta inaan baahannahay, waan baahannahay kaalmo caalami ah. In badanoo dadkeena kamid ay ku nool yihiin. Inta soo hartee waxay haysatana raashin dibadda laga soo dhoofiyey ayay inta badan ku nool yihiin. Waxaasi marka Ilaahay nama badin, Ilaahay wuu noo nimceeyey, wuxuuna siiyey wixii wax ugu fiicnaa. Annagaa isbadan, annagaa u sabab ah, annagaa ka gaabinay, annagaa diidnay inaan maxaan ku idhahday waxaan cunayno aan soo saarno. Soomaaliya Qaybo badan oo adduunka ka mid ahay quudin kartaa. Marka baddeeda iyo berigeeda iyo xoolaheeda saddexdaba, badda iyo beriga, badda iyo beerta iyo barta, marka laysku daro, qaybo waa qaybo aada u fara badan oo maxaan ku rahday adduunka ka mid ah ayay quudin kartaa. Saas inaan gaarna, laakiin hal shardi ay leedahay, hal shardi oo intana aadan uga gudbi karin, intana aadan uga leexo karin, oo inaad la timaado shardigaasi ay tahay. Waa maxay? Waa dowladnimo, dowlad shaqaynaysa oo xooggan inaan helno. Waay xooggan mugaan leeyahay, qoryo waaweyn iyo madaafiic sidata bes ma aha. Qoryaha waaweyn iyo madaafiicda waa qayb ka mid oo loo baahan yahay, laakiin dowlad leh institutions, hay'ado dowladeed oo xooggan oo shaqaynayo oo sharciga uu maxaan ku rahay ku xooggan, sharciga ku xooggan inaan yeelano waaye waxa aan u baahannahay maanta. Kuma noolaa karno si cashwaa'i ah, reer hebeloo reer hebel la tartamaya iyo reer hebeloo reer hebel la dagaalaya iyo reer hebeloo maxaan ku irahdaye dhulka durugsanayo oo meel hebel ceel ka qodanayo, meel hebelna war ka qodanayo, kuwa kalena ay leeyihiin dhulkaa dhulkiina maa ka guura, qararac, 10 wiilaa dhimad saaki la leeyahay. Taas ma aha, taas ma aha, taas ma aha. Waa dowlad xooggan oo ku xooggan ilaalinta sharciga, oo ku xooggan ilaalinta maslaxadda ummadda. Sidaasina waxay ku imaan kartaa bas hay'ado dhisan oo dowladeed. Qof kuma imaan karto. Qofku si kastuu u fiican yahay, si kastuu u fiican yahay, ma keeni karo, kuma filla, caqligiisaan keeni karin, awooddiisaan keeni karin, yani cilaaqaadkiisa intay lagaa keeni karin. Laakiin waxaa keeni karaa waa hay'ado dowladeed oo dhisan oo xoog leh waaye waxaa keeni karaa waxaas.
لا.
Waa sidaas walaalayaal, midda aan mar walba ku celcelinno oo meesha aan u bugno oo maanta aan ugu liidanno ee aan ka dhutinaynahay waa siyaasadda. Soomaalidu shirkadaha waa nidaamsadeen, ganacsiga waa nidaamsadeen, wixiiba jiro oo wax soo saar iyo ah iyo waa nidaamsadeen, way leeyihiin. Inta badan ganacsigu isma haysto, hadduu bangiya yahay iyo hadduu isgaarsiin yahay iyo hadduu xawaalad yahay iyo hadduu shirkad dhisme yahay iyo hadduu shirkad dibadda wax u dhoofisay iyo mid dibadda wax ka keentay yahay, intaba Soomaali kala duwan oo geeskaas iyo geeskaas Soomaaliya ku kala nool ayaa waxoogaagii yaray haysteen inta isku keensaday, isku biirsaday, yaa keligiis wuxuuna qaban karin qofkii yay u suurta gashay inay qabtaan. Sidoo kale dowladnimadana markaan isku keensanno sidaas ah, waxaanan anigu qaban karin oo qof qaban karin oo qabiil qaban karin yaa noo suurtageli karoon qaban karnaa. Laakiin markaad idhaahdo anigaa ah siyaasadda, anaa ah, waxa aan rabaa ah, sida aan u rabay tahay, aniga aan idhaahdo, meel ma tegi karo, anigu meel ma tegi karo. Siyaasadayna waa qofaysan tahay. Waxaan rabnaa qofka inaan ka saarnaan rabnaa siyaasadda. Dowladnimo xooggan oo hana qaado oo shaqaysa intaasaa naga xigto. Nidaam habaysan, shuruuc iyo maxaanku idhahdaa qawaaniin iyo siyaasaad la garanaya leh, waxa uu u socdo iyo meesha u socdo, berri wax uu qabanaya la garanayo, ee car i garo aan ahayn car i garo. Ninkii wixii dhib badan reer Mudug, reer Mudugaa loo saariyaaye. Ninkii reer Mudugga ah dhakhtarka u yimid ee yiri, "Bal waran adeer, intee laga haya?" Markaas yar, "Car i garo, adiguba i garo, meesha laga haya anigu haddaan sheeg maxaan kaa soo doona, adiga i garo." May adeero, xaggee ku xanuunaysa ii sheeg. Marka siyaasiyiinta qaarkood ee qofka ahay waa sidaas, in la garta ayagay rabaan. Mana aha ayaga in la garto, ma aha ayaga in la garto, ee waxay tahay hay'adaha waxa uu rabo iyo sida uu u rabo iyo awoodda uu ku fulinayo iyo waxa dabraya asiga ee celinaya, hadduu xadgudbi taga celinayo, in la yaqaano waaye waxa maxaa ku la garan karo. Laakiin nin saaka gurigiisa ka soo kacay cid garan karta malaha waxa uu rabo, cid garan karta malaha. 36 sano oo burburkii dowladnimada kadibna aan soo marnay, raggeenna anigu aan ka mid ahay, cimriga Ilaahay u siiyey, aan soo dhex taagnayn, haddii aan wax ka baran weyno, meeshii haddana aan ku kufno, oon sanadka dambena ku kufno, 10 sano kadib haddana ku kufno, Waa nasiib darro weyn waaye, nasiib darro waaye. Siyaasadda iyo dowladnimada waxa anigu aan jecelahay ama adigu aad jeceshahay ama isaga iyo iyada ay jecel yihiin ma aha. Waxaa dadka Soomaaliyeed intiisa badan ay isku raacaan ay jecel yihiin waaye. Inta yar ee diidana waa in laga qabtaa, gacanta laga qabtaa. Joog, joog adiga. Dadkii badankiisa intay aadeena joog, raac. Kuwa qaarkood ee marna dowladda usoo cararaya, marna maxaan ku raha dowladda kuwa inta diidan usii cararaya ee dhexda ah, waxaa la yidhi hasha labada geel jecel dhexdaa dhur waa ku cunaa. Waa macno beelaysiin. Mowqif yeelo. Kaas banaanka taaganee qaylinaya ee dowladnimada caqabad ku yahay aan leenahay aa ka khayr badan halka maalinna inta usoo carara, maalinna xagga usii carara. Qofaa Ilaahay kaa dhigay mowqif yeelo, mowqifkaaga caddee. In kugu raacdaad helay, in kugu diidana waa helay. Munkarka iyo caweyska iyo fisqiga iyo balaayada inay xun yihiina Ilaahay noo sheegay.